Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Marxaba Service, iyadoo ka duuleysa kobcinta shaqaalaha iyo isu socodka bulshada deegaanka Soomaalida ee ku kala safraya deegaanada dowlad deegaanka, ayaa maanta xafiis cusub waxay ka daahfurtay magaalada Diridhaba. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskaasi waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiinta maamulka Diridhaba, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta shirkadda Marxaba. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Xasan Ibraahim Abiib oo ku hadlayay afka shirkadda Marxaba.
Waxaan marka hore aan salaamayaa nin waliba mansabka uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay oo halkan ku fadhiyo oo xafladdan uu kaga soo qayb galay ayaan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa wasaaradda ganacsiga ee maxaha gaadiidka oo ay nagala joogto maareeyihii iyo mas-uuliyiinta kale ee councilka ee lagu soo dhaweeyey magaalada Dirraba. Mahadgooni aan marka hore u jeedinaya, sababtoo ah waxay nagu gacan qabteen inaanu shirkaddanada maanta aan ka furno magaalada Dirraba oo xafladda nagala soo qayb galaan oyna soo dhoweeyaan oo shirkadda ay kaa qabtaan wixii tasjiilaad ay u baahnayd ay sameeyaan. Marka mahadooda ma soo koobi karayno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay maaragtay wixii kale ee aanu hawlahayn qabanaynana ay nagu gacan qabtaan oyna sidaa nagaga hadhin oo ay maaragtay rajo geliyaan. Shirkadda maanta aan furayna ee Marxaba Service la yidhaahdo waa shirkad maaragtay dad ay shaqadu u cusub tahay horta ma aha. Waxay kasoo hoos baxday shirkado badan oo aan lahaan jirnay oo muddo shaqaynayey oo gaadiidka aqoon u leh. Gaadiidkana inooguma horeeyo, shirkadahan bay ka mid tahay. Marxaba Service baa la yidhaahdaa. Waa shirkad casri ah, application bay leedahay. Qofki isagoo gurigiisa joogo oon dhibaato iyo waxba aan mudnayn oon socod gelin ayuu applicationka gelaya, tigidhkiisu goosanaya, sidii dayaarad oo kale u aanba bixi karaya. Waa shirkad maaragtay aan soo xullay dadka gaadiidka wada, oo anigu waxaan ka mid ahay kulley 45 sanaan diro walahaa magar transportka Dirrabaa laysanka ka qaatay anugu. Yacni waxaan ahay nin aqoon gaadiidka u leh. Shirkaddanadu waxa weeye dad aqoon le baa soo xullay. Waa shirkad baabuur cusub keentay. Waxaan rajaynaynaa maanta degaankii labaad ee aan ka furno shirkadda mudduu ka shaqaynaya marka baladhow belayar buu ka shaqaynaya deegaanka Soomaalida. Deegaankii labaad ee maaragtay fikirkanadu uu na siiyey inaan ka furo wuxuu noqday magaalada Dirraba, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dadku ku rayn doono oo shaqo wanaagsan qaban doonaan. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa inaan meelaha loo baahan yahay aanu ku dhiirigelino oo sida Dawoonle, waddooyinka kale, deegaanada kale inaanu gaarsiino oon sii ballaarino. Insha Allah waxaan rajaynayaa aad iyo aad bay mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa maadaama ay awalkeedii nagala soo qayb galeen inay ilaa aakhirkeedana na ogaan doonaan. Annagu waxa weeye insha Allahu tacaala shirkaddanadu shirkad shaqada ku cusub ma aha, waayo waxaan leenahay ilaa 200 oo baabuur isjiidiyaha oo Selma Group shirkad la yidhaha ay leedahay tanun lamid ah oo wadamada deriska rarka ka soo gura. Raashinka dalka Itoobiya oo dhan la geeyay baanu soo qaadnaa, oon ka soo qaadnaa dibadaha, dekedahan ka soo qaadnaa. Waa shirkad caan oo muddo shaqaynaysa. Waxaanu isnidhi waxaa idin hadhay qaybtii transportiga ee gaadiidka iyo dadka qaadayey inaan dadka u danayno oon maalgashi ku samayno, maadaama oon maalgashiyadii kala soo dhamaynay, hadday kaalima noqoto, hadday fowqa noqoto. Waxaan maaragtay aan aad iyo aad u danaynay inaan dadka nagu u danayno, hantida aan wax ka siino oo aan u danayno ayaan maaragtay insha Allahu tacaala aanu fikirkaasaanu keennay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta Dirraba inay na gacan qaban doonaan, wixii caqabadee naga hor yimaada inay wax nagala qaban doonaan.
Marwe Shukri Cabdiraxmaan iyo Cabdijabaar Maxamed oo iyaguna ah mas-uuliyiinta xafiiska gaadiidka iyo saadka ee dowlad deegaanka ayaa soo dhoweeyey shirkadda Marxaba, waxaana yidhaahdeen:
የተከበራችሁ የድሬዳዋ ትራንስፖርትና ሎጂስቲክ አመራሮች፣ የተከበራችሁ የዚህ ድርጅት የመርሐባ ትራንስፖርት ድርጅት አመራሮች፣ Shirkaddan maanta Dirdhabe laga daahfuray aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidaan kolkii horeba uga soo dhawaajiyey, wixii adeegeena looga baahan yahay oo dhanba, xag maamul iyo xag xafiiseedba, inaan garab joogno iyaan inaan ini sheego aan doonayaa. Waad mahadsantihiin.
Akkuma waliigalatti waldaan Marabbaa kun yeroon inni gara magaalaa keenyaa yookaan karaa bulchiinsa keenyaatti ittiin dhufe yeroo hawaasni yookaan immoo akka tiraanispoortiittis massive tiraanispoortii itti jajjabeessinutti waan ta'eef, baay'ee barbaachisaa yeroo itti hawaasni keenya tiraanispoortii kana barbaadu keessatti waan dhufeef baay'ee isa galatoonfanna. Inni biraa immoo tiraanispoortii irratti nuti abbootii qabeenyaa hedduun akka hirmaattu yaada qabna. Abbootiin qabeenyaa hedduun akka waan kanarratti hirmaattee tajaajila hawaasa keenyaa cimsitu barbaanna.
Inni biraa walitti dhufeenya biyyoota lamaallee kan cimsudha. Keessattuu tiraanispoortiin Dirree Dhawaa irratti hojii hojjettu nutiif Dirree Dhawaatiif Jabuutiin walitti dhiyeenya dhihoo qabdi. Keessattuu bulchiinsa yookaan immoo magaala lama walitti waan hidhuuf jecha asirratti jajjabeessitanii akka hojii hojjetanii barbaada. Inni biraan immoo keessattuu Marabbaan.